Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan waxaa maanta ka qabsamay kulan wacyigelin ah, kaasoo ku saabsan diiwaangelinta doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Badhan waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Musadiq Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayntiina duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir ayaa kulanka si toosa u furay.
Leenahay haddaan nahay reer Sanaag, runtii inaannu uga baahi badan nahay arrinta dimuqraadiyiinta gobollada kale, inaan uga baahi badan nahay Puntland. Waxaan marka codsigaygu yahay oo aan rabnaa inay naga qaadaan, insha Allah, haddii Alla yidhi. Sidaa ogtihiin, gobollada Puntland ee sagaalka gobola saddex saddex baa loo asteeyey in saddex gobolba mar laga qabto. Hadda waxaa laga qabtay Karkaar iyo Bari iyo Gardafuu. Xitaan insha Allah saddex gobol weeye, saddex gobolna waa ku xogi doontaa. Sagaalka gobol saas u ogyihiin. Waxaan malaynaynaa markii dee juqraafi ahaanba la eegaba inaan gobollada ku xiga noqon doono, maadaama Bari iyo Karkaar iyo Gardafuu ay hadda ka socoto, gobollada ku xiga inaan noqon doono. Waana soo dhoweynaa runtii inaan noqonno gobollada loo astaynayo, gobollada hadda ay ka socoto diiwaangelintu, gobollada ku xiga. Tan labaadaan bulshadeenna insha Allah fareenno ama maaragtay u dardaarmeenno ama gaarsiinayno oo kulligaan rabna inaan gaarsiinana waxaa weeye sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn isdiiwaangelinta maaragtay doorashada. Arrintaa insha Allah waxaan rabnaa inaan si mug leh oo miisaan leh oo u diyaargarow leh, insha Allah haddii Ilaha yidhaha, inaan ugu diyaargarowno, inaan maaragtay isku wacyigelino, inaan dadkeena wada gaarsiino, inaan dhammaan xambaarno fariintaas inaanu diyaar u nahay. Fawaa'idda ay leedahay iyo waxyaabaha ay noo leedahay wax badan baa runtii laga sheekeeyey, wax badan oo ay maaragtay dadkuna qabaan, horumarkuna ku jiro, dadkuna ay qabaan inay iyagu hoggaankooda ama cidda matalaysa inay iyagu doortaan, iyaga ka dhex timaado. Wax badan dadku ku caban jireen ama maaragtay dee jeclaayeen, fursadda maanta loo siiyey insha Allah haddii Alla inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah inuu qofku isagu xaqa uu leeyahay helo, codkiisa cidda uu ku rabo keeno. Fursad runtii qaali ah weeye. Talada in dadka loo celiyo, dadku yeeshaan talada iyo dhismaha dowladnimada, inay maaragtay dadku geystaan, iyagu dhistaan oo codkooda ku dhistaan. Fursad qaali ah runtii muddo la sugayna soo marta weeye. Inaanu ka faa'iidaysano, inaanu u diyaargarowno haddii Ilahay ka raali noqdo.
Doorashadaa mar haddaynu gallo, wax badan oo hareeraha ka jira baa suurtagalkoodu dhammaanaya. Waxaan leeyahay marka iyada aan u diyaargarowno, aan isku baraarujinno, aan bulshadeenna wacyigelinno. Haddaan nahay gobol Sanaag, waxaan nahay dad reer Puntland. Had iyo jeerna damac baa inagaga socda dhinaca kan nimanka aan deriska nahay, walaalahana. Damacaasina waa kan soo dhoweeyey maanta xaaladda Laascaanood ay ku jirto oo aynu ognahay inay sidaa noqoto. Waxaan rabnaa inaan feejignaan badan samayno, inaaynu wax badan isla ogaanno, inaynu wixii dhibaatadaas hormuud u ah oo inoo keenaya aynu ka hor tagno oo iska celinno.
Guddiga doorashooyinku waa idin yimaadeen, waxay asteeyeen seejooyinkii laga codayn lahaa ama laga diiwaangelin lahaa dadka ee gobolka Sanaag degmooyinkiisoo dhan. Dabadeedna waxaa hadda bilaabatay diiwaangelintii oo ka bilaabatay saddex saddex baa gobollada laysu saaray. Saddexba say u kala go'day ama isugu dheggan tahay ama deris u tahay. Waqtigu waa kooban yahay. Muddooyinka loogu talagalay gobolkiiba ama saddexdii gobol oo maaragtay diiwaangelintuba waa 15 casho ama 2 usbuuc inay wax ku darmaan, maadaama dadku batay oo diiwaangelinta sidii la moodayay ay ka tira badatay. Inay muddo kordho waa laga yaabaa, laakiin waa 2 wiig. Weli guddiga doorashadu ma caddayn saddexda ku xiga, laakiin waxaa moodaa sida guddoomiyuhu sheegay, derisnimada marka loo eego iyo isku tollaanta ee dhinaca bari iyo idinka xigta, inay mudan tahay Sanaag iyo Haylaan iyo gobolka la yidhaahdo Sool.
Saddexdaasna in muxuu ahaa iyaguna maaragtay markooda la diiwaan geliyo. Waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa sida guddoomiyuhu sheegay gobolka Sool oo muxuu ahay derisnimo iyo ehelnimoba inuu ku dhow, laakiin colaad ay la deristay magaalo madaxdoodii. Diiwaangelinta u diyaargarowgeeda marka waa arrin runtii macnawiyana ah, xaq dastuuriyana ah. Waxyaabihii tabashada dadweynaha oo hadda keenay yacni xiniftan reerayowga dhexdooda, rag iyo dumar, waxaa leeyahay jandar iyo waxbaa jira, dumarka waa la xaqdiyaa, waxaasoo dhan meeshu ka saaraya. Qofku codkiisu wax ku dooranayaa. Waad ogtihiin hadda degmooyinkii la doortay oo saddexda ahaa waxaa ka soo baxay 90, 80 bay ahaayeen, 26 baa dumar noqday. Marka iyadoo aan loo qareemin oo dumar baa la xaqdiya aan lahayn, haddana dumar waxtaroo active ah baa ka soo baxayo, iska sharaxaya xisbiyada, markaasaa loo codaynaya. Marka waxyaabo badan bay tirtirayaan.
Dowladdu ay joogtay horta mashaariic badan waa la qabtay, hay-ado xarumo badan waa la dhisay. Mashaariicda arrimaha samafalka humanitarianka maanta 4tii sano aan joognay geed iyo maxaa la yidhaahdaa guri gobolka Sanaag iyo tuulooyinkiisa ayna gaarin ma jirto. Ool waa wala gaartay meel fiican. Gobolka sida fiican arrimaha humanitarianka ugu faa'iidaystay oo aan loo musuqmaasuqin waa gobolka Sanaag. Annaguna waa ku dul korjoogteynaynay wadadan dheer oo Ceeldaahir Ceerigaabo. Madaxweynuhuna maalin dhaweyto waa ka dhawaajiyey bisha lixaad intaan la gaarin in wadada Badhan la soo gaarsiiyo. Ka hor aan dhinac kale u soo dhoweeyo doorashada halka qof iyo halka cod in la keeno wadadaas Baran oo culeys ay bulshadu ku saartay, waayo sidaan wala ognahay wadadaas hadday gobolka soo gaarto wax badan ayaa iska bedelaya, maalgashi badan baa imanaya, horumar ay wadadu wadato ayaa imanaya. Dadka aan u soconay oo shaqadii aan saddexda maalmood u joognay haddaan u gudagalo, labo qodob baan u soconay. Qodob waxa uu ahaa mashaariicda arrimaha samafalka humanitarianka oo gobolka ka socda inaan report ka qorno, hay-adahana kula xisaabtanno 4tii sano waxay qabanayeen. Ujeedka labaadna inaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan aragno, arrimaha doorashada iyo isdiiwaangelinta iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta aan hadday su'aala ka qabaan, hadday mugdi mugdi uu meelo ka jiro ay rabaan inaan u iftiinno. Anagu waxaan qaadanay inaan derbi isku soo xirinoo su'aalaha mucaaradka ama su'aalaha dadweynaha inaan ka jawaabno.
Barnaamijka qof iyo cod iyo diiwaangelinta waan ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaynaa. Aniga inna badan bay soo eegayo, waxaa laleeyahay warnabadoonnadu waa meesha laga guuraya, laakiin waxaan qabaa maanta inay tahay meesha loo guurayo. Fuleexantii ma ogona fagaaro magaalo waa madal, inta joogtana waa marag. Annaguna waxaan kusoo biiri doonaa haddii cimaamada iyo macawsiya u aragtaan aan iska dhignayo kuraasta fadhidaan waa tartami doonaa. Taas waa taas. Taa markaan dhaafo, barnaamijka waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa intii tala ku lahayd iyo intii feker ku lahayd barnaamijka qof iyo cod. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Geedi caana leh. Barnaamijkan waa barnaamij runtii loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Waxaad u baahan tahayna inaad qabato waa waajibaadkaaga. Waxaan rabnaa xukuumaddu inay barnaamijkan sida ay ugu baaqday iyo sida ay u soo bandhigtay inay u fuliso, insha Allahu tacaala. Fulinta waxaa kow ka ah in la diyaariyo inuu si xasilooni leh inuu barnaamijka u baxo oo caqabadaha iman kara laga fikiro. Marka qodobka waxaan leeyahay gobolada, gobol baa duruuf gaaruu leeyahay, waa ogtihiin duruufaha in la tixgeliyo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.